الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أيها الإخوة، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nicamkaan faraha badanna siiyey, nicmat alislaam, nicmat alamni, nicmat aliimaan. Allah ayaa ku mahadsan, ayuha alikhwa. Walaal, saas maqlayseenba, biidn illaahi tacaala khudbada waxaan wax ka taabani doonaa oo aan wax ka sheegi doonaa maanta calaamaatu saaca, saacadda qiyaama calaamadooyinka lagu garta inay soo dhowaatay, inay foodu nagu soo haysa. Calaamadooyin fara badan ayaa noo imaadi doono ayaana rabaa maanta inaan maanta aan ka anfaxna, ayo alikhwa. Calaamadooyinkaas way kala qaadan yihiin, laba gurub ay u kala qaadan yihiin, ayo alikhwa. Nabi sal allahu alayhi wasalam waa noo kala caday, waa noo kala bayaaniyey. Laba gur baa loo kala qaaday. Calaamadooyin waa calaamadooyin waaweyn, calaamaatulkubra ayaa la dhahaa. Waa calaamadooyinka mar hadday imaadaan adduunkana u jeediin ayaa isbeddeli doona, isbeddel weyn ayaa dhici doona, adduunka qabsani doona. Kuwaas ayaga waa kuwa waaweynaay. Mar hadday imaadaan khalaas, warka waa dhammaaday, war ma jira. Mar hadday kuwaas ay na soo gaaraan ama aan la kulanna ama anakoo joogna ay imaadaan ama ay nagu soo baxaan, khalaas, warka waa dhammaaday. Calaamaatulkubraa waa calaamadooyinka waaweyn, ayo alikhwa. Calaamadooyinkaas waaweyn waqti kale ay noo ahaani doontaa, arrimihiisa qaas waaya, kolley iskuma qabani doonna. Laakiin calaamadooyin ka soo horreeya ayaa jira calaamadooyinkaasi weyn oo maanta adduunka aan joogna iyo zamanka aan ku nool nahay gacmaha ayaan ku haysanaa. Waa aynala yeelaan guryaha, aynala yeelaan masaajidda aynugulaha aan ku haysanaa, meel walba, makaan walbaan joogna maanta waa ku haysanaa calaamadooyinkaas. Laakiin tallaabo tallaabo ayaan u kala qaadaynaa, isteeb isteeb ayaan u fiirinaynaa, ayo alikhwa. Wixii markaan haddaan fahanna oon baranna inaan aan ku dhaqanno waa laga maarmaan, ayo alikhwa. Maxaa yeelay sababta loo keena maxaa waaye? Qofka in lagu duro ma aha. Waxaa waaye qofka in la baraarujiya. Dadka hurdaaya, hurda ayaan ku jirnaa kulligeen, in hurdada aan ka kacna oon maalinkan iyo arrimahan aan khatarta ah oon aan waajahni waa laga maarmaan, ayo alikhwa. Walaalayaal, calaamadaha koowaad, calaamada koowaad oo min ashraad saaca ka mid ah waxaa waaya hadallaha fuxshiga ah iyo xishood la'aanta ayaa badani doonto. Xishood la'aanta haddaa imaada waxaa waaye calaamadaha qiyaamaha lagu yaqaana. Calaama hadallaha foosha xum oon loo fiirsanaynin, loo aabayeelaynin, qofka wuxuu raba iskaga hadlaaya, wixii afkiisoo qabtaba ku hadlaayaan xishoonaynin. Xishoodkana waxaa waaye nabigu waa cadday sal allahu alayhi wasalam, alxayaau laa ya'ti ila bikhayr. Xishoodka khayr ayuu keenaa, shar ma keena. Marka haddaa dadka ay hadallo xun iyo hadallaha foosha xun dhaqan laga dhigta, waa calaamadooyinka lagu yaqaano calaamadaha qiyaama inay foodu nagu soo hayso, ayo ikhwa. Marka in loo shaqaysto intayna soo gaarin ka hor aan dadaalna waa laga marmaan, walaalayaal. Calaamada labaad oo min ashraat saaca waxaa waaye oo lagu garani karo calaamadooyinkan, dadka oo la aamini lahay oo aaminiin tahay ayaa waxaa loo qaadanaya inay yihiin khiyaanooyin oy dadka khiyaanaan. Dadka dadka khiyaano oo qaa'imiinta ah ayaa waxaa loo qaadanaya inay rullow yihiin oy dadka ay qiyaamaynin. Kii beenta badnay rullow ayuu noqoni doonaa, waa zamanka aan joogna maanta waa noqotay. Kii runta badnayna beenlow ayuu noqoni doonaa, zamanka aan joogna maanta way jirtaa. Zaman walboon ku nool nahay maanta aan joogna fii kulli makaan way jirtaa arrintaas. Ayadana waxaa waaye min ashraati saaca, saacadda qiyaama ayaa soo dhowaatay, calaamadooyinkaasaa ka soo horreeya, wayna haysana, waa imaadeen. Nambarka saddexaad waxaa, nambarka afraad, nambarka saddexaad waxaa waaye oo min ashraati saaca oo calaamadaha saacadda qiyaama lagu garanaya, dadka qabiil ayay iskugu faani doonaan. Qabiil ayaa lagu faantami doonaa oo qabiil ayaa meel sare la geyni doonaa, dadka way iskugu faani doonaan. Ayadana maanta waa haynaa, min ashraati saaca waaya.
Dadka maanta inay qabiil ku faantamaan oo maanta qabiilada lagu faantamo ayadana way jirtaa oo maanta wayna haysaa, waana min ashraadi saaca, waana calaamadooyinka qiyaama kuwa lagu garanay bay ka mid tahay. In laga dugsanaado waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Calaamada afraad waxaa waaye oo saacadda qiyaama lagu garanaya oo inay fooda nagu sayso noo soo dhowaatay, cooskii iyo badarkii soo bixi lahay iyo wixii la cun lahay ayaa la wayni doonaa. Waxyaalihii xoolihii ay cun lahaayeen, cooskii iyo wixii dadkay cun lahaayeen way zuuli doonaan, waa la wayni doonaa, abaar ayaa geli doonto. Hada huwa min ashraadi saaca, ayuha almuslimuun. Taasna calaamadda shanaad afraad oo lagu garanayo inay qiyaamo soo dhowaatay ayadana waa haynaa, maanta gacantaan ku haynaa, laakiin dadka badanaa iimaankiina ayaa nusqaamay, dareenka naguma jiro. Calaamada shanaad oo min ashraadi saaca lagu garanayo waxaa ka mid, ayuha almuslimuun, magaalooyinka townka ayaa badani doono, tuulooyinka iyo magaalooyinka ayaa badani doono. Ashraadu saaca calaamadihii weyne ay ka soo horeeyaan. Meel walbana qofaa oodani doono, wuxuu dhihi doonaa: meesha anigaa mas-uulkee, anigaa odikee, anigaa ugaaskee. Maantana way jirtaa oo qof walba meel buu ootay, magaciisa loo yeelay, magaciisa ayaa lagu qoray oo magaalooyinka iyo tuulooyinka ayaa badani doono. Qof walbana asagaa isku magacaabi doono, wuxuu dhihi doonaa: meeshaan anigaa weyn, anigaa haysta, anigaa aabakee. Ayadana maanta way jirtaa, qof inkara kalena maba jiro oo hada huwa min ashraad asaaca, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Ayuha alikhwa, waxaa kaloo jira calaamada lixaad waxaa lagu ashraad saaca waxaa waaya dadka qur-aanka xifdisan oo qur'aada ee qur-aanka xifdisan ayaa badani doono. Zamanka maanta aan joogno qur-aanka waa la wada xifdiyey, laakiin dhaqanka waa dhintay. Masaajiddaa lagu tukushiyaa oo qur-aanka sida muusiga ay u qaadaan, mamacaanka codka ay ku macaaneeyaan, laakiin aakhir zamaankana waxaa soo bixi doona kuwa dhalinyaro oo qur-aanka xifdisan oo codkooda cod macaan ku aqrini doona, laakiin dhuunta meesha mau dhaafsana. Waxaa waye calaamadaha qiyaamaha lagu yaqaana oo ashraad saaca maanta aan haysana waa kuwaas, ayuha alikhwa. Marka in la barto waa laga maarmaan, ayuha almu'minuun. Marka waxaa kaloo badani doona nambarkaas toddobaad waxaa waaye oo calaamadaha qiyaama lagu garani doono madaxda ayaa badani doonta. Dadka madaxda ah aalii doorta ay leeyihiin badanaa meel ay joogaanba, kuwa mobaylaha soo galo hadda isxayeysiinayo ku dar iyo kuwa hore kulli ku dar, waxay ahaadaanba meel ay joogaanba, fii kulli zaman, fii kulli waqtin ku dar, kulligood soo raacay. Ayadana waa calaamada qiyaama ay ka mid tahay, ashraadu saaca waayo. Madaxda ayaa badani doonto, maantana gacmahaan ku haysana waa nala joogaan, ayuha almuslimuun. Waxaa kaloo jira nambarka sideedaad waxaa waaya oo calaamada qiyaama lagu garanaya qalabka muusiga lagu qaraaca. Axaadiis ay waxaan kulli ku imaaday ka sheekaynayso walaalayaal, qalabka muusiga lagu cayaara iyo heesaha ayaa badani doono. Maantana waa zaa'id hees, meel walba gaal walba ay ku jirtaa. Taxi hortaada markuu maraba heesaa ka dhaqaylin haysa, guryaalka badana way ku jirtaa, tviyaalka laga fiirsadaa. Qalabka muusiga lagu qaraaca ayaa imaadi doono, ummaddana xalaal bay ka dhigin doonaan intooda badan. Ayadana hada huwa min ashraati saaca, ayuha almuslimuun, in laga tusayday waa laga maarmaan. Weli waxaa ka siran qofka heesaha uu muusiga qaado markuu dhinta waa la xayeysiiyaa oo magaciisa la shisheegaa. Qof aan asaga ilaakiisan qiimo ka lahayn oo dulli as ku dhacay in laga qiimeeyo oo la xayeysiimaa, ayuha alikhwa. Waxaa kaloo min ashraadi saaca, calaamadaha qiyaamaha ka mid ah, dad booliisa soo bixi doono, dadka la laaya oo dadka xirxiri doona soo bixi doono, dadkay qaqaban doonaan, gurumo ay wataan, qori ay wataan, dadkay xirxiri doonaan. Ayada nabiga waa ka daarmay sal Allahu alayhi wasalam, kuwa gagaaban oo booliis ah oo dadka xirxiri doono oo dadka qaqabani doono ayaa soo bixi doono. Ashraadu saaca waaya, ayadana waa calaamatu alqiyaama, qiyaamada weyn oo wixiiba weynay kuwa weynay ayay ka soo horeeyaan. Ayadana maanta gacantaan ku haysanaa, ayuha almuslimuuna cibaadallah. Waxaa kaloo jira ayadana nambarka sagaalaad noo galay ashraadu saaca ayadana ka mid ah lamsiga iyo hadallaha xun oo xanta oo dadka la caaya oo dadka nasabkooda loo gafa. Ayadana waxaa waaye min ashraadi saaca. Maanta dadka hadalkooda waa ku mamcaansadaan, hataa midka culummada qur-aanka qaana, diinta qaana, adigoo agmanas wax kaa sheega ku xamanayaa, hilibkaada ayuu cunayaa, hilibkaada ayuu ilkaa ku macaansanayaa, safkana waa kugu jiraa. Hada huwa min ashraadi saaca, waana ku mataxamanahay, qofaad rabtana ahaaw, laakiin calaamadaha qiyaamaha lagu yaqaana oo inay qiyaamada weyn soo gelin ka horo kuwa yayaray oo ka soo horreeyey maanta waa haysanaa. Dadka in la cacaaya, wax laga shasheega, nasabkooda loo gafa, cirdigooda loo gafa, banaamaha lagu cacaaya, waa dhaqanka ay dadka badan ay leeyihiin. Waa walaalayaal, waana dhaqan xun waaya, cadaabaa lagu tegi doonaa. Alla iska jira, ayuha alikhwa, alla iska ilaaliya. Nambarka 10aad waxaa nambarka 11aad Oo calaamadaha qiyaama lagu garanayo waxaa ka mid ah khamrada ayaa magacyaal fara badan loo yeeli doonaa. Khamrada magacyaal fara badan yeelan doontaa oo magacyaalkeeda intay ka tagta ayaa magac kale loo yeeli doonaa. Koono walba as martana dhalo khamro oo beryahan qurax badan oo soo baxday ee meel taalla, dhalinyartu waxaasay ku matcaaman yihiin oo ay iska cabaan habeeni maalin. Ayuha alikhwa, waxaa kaloo jira nambarka 12aad, dadka waxyaalaha qiyaamaha lagu garanayo waxaa ka mid ah ribada ayaa badani doonto. Ribada ayaa badani doonto. Maanta ribada waa zaa'id, waa xad dhaaf. Bangiyaalka waa kuwan, waa qaybiyaan, suuqyada ay u qaybiyaan, dukaamada ay ugu tagaan, weliba khaasatan iskuullada ay beryahan ugu tagaan dadka ay ribada ugu qaybiyaan. Ayadana min ashraadi saaca waa nabiga waa ka darmi sal Allahu alayhi wasalam in la iska jiro laga maarmaan, ayuha alikhwa. Nambarka 13aad oo min ashraadi saaca waxaa lagu garanayaa dadka inay xayeysiiyaan cilmiga adduunka, iskuullada inay xayeysiiyaan oo cilmiga diinta iyo kitaabka Ilahay iskaga tagaan. Maanta waa zaa'id arrintaas, waana haysataa. Iskuulladii number one baa laga dhigay, gacanta midigta ayaa lagu qabsaday, kitaabihii Ilaahay waa la dayacay. Dugsiyaalka iyo madrasooyinka waxa jooga waa yar yihiin, meelaha kitaabaha lagu akhrisana waxa jooga waa yar yihiin. Dadka badanaa iskuullada iyo meelahaas ay u foofeen, xaggay aadeen inay xaysiiyeen. Laakiin min ashraadi saaca waxaana u jeedin kulli calaamadaha qiyaamaha lagu yaqaana ayaana dhex yeela, laakiin dadku way iska socdaan, ayuha alikhwa. Walaalayaal, waxaa kaloo jira maanta daad fiiriso meeqaa iskuula magaalada ka furan, barefeedaha iyo kulli dowladda kulli lama xisaabi kara. Meeqaa madrasa meelaha ka furan waa farakotiris, waa yar yihiin. Laakiin dadka maanta badanaa iskuullada iyo goobaha jaamacadaha iyo meelahan ayay xoogga saareen, kitaabka Ilaah iyo sunnadana way ka tageen. Iyadana calaamada qiyaamo waaya, waana la isweydiin doona maalinka qiyaama. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati waaya. Kitaabkan Ilaah iyo sunna nabiga waa la isweydiin doonaa maalinka qiyaama. Qof walba wixii lagu weydiiyana jawaabteeda diyaarsa. Ayuha alikhwa, midaan oo tacliinta ku saabsan, goobaha hataa bookshoopyada iyo wax lagu gata markaas tagta waa la buuxaa, laakiin meelaha maktabada kitaabaha lagu gata bartag, waxa jooga malaha iska cidlo waaya. Kitaabka ilmaha ay xifdin lahaayeen oo ugu yar 30 shilin ayaa la gadaa. Ilmaha xadiidka ugu yar meatu xadiid 30 shilin ayaa la gadaa. Laakiin ayuha alikhwa, jaamacadaha iyo meelaha kalena waa la buuxaa. Ayadana waa calaamada qiyaamay ka mid tahay, aan la iska ilaali laga digsanaada. Calaamada 14aad waxaa waye, ayuha alikhwa, dulmiga dadka madaxda dulmiga ay wadan ayaa badani doono. Dadka madaxda dulmiga dadka ay ku hayaan, dadweynaha ay ku hayaan baa badani doona. Ashraad saaca, calaamadaha qiyaam bay ka mid yihiin, ayadana maanta way taallaa. Waxaa kaloo jira, ayuha alikhwa, nambarka 14aad oo calaamadaha qiyaama lagu garana waxaa waaye, 15aad waxaa waaye miisaanka, miisaamaha waxa lagu beega ayaa badani doona. Maanta dukaamaha iyo goobaha hilibka lagu gada iyo goobaha geleyda lagu cabiraa badani doono, laakiin khiyaano ayay ku salaysan yihiin. Dadka lagu qiyaamaa oo dadka ayaa lagu khiyaanaa, si fiican dadka wax looguma beega. Ayadana qiyaamaha saacid bay ka mid tahay. Nambarka 16aad oo calaamadaha qiyaamaha lagu garanayo waxaa ka mid ah, alikhwa, dhiigga oo daata. Dhiigga ayaa daadani doono, dadka waa islayni doonaan. Saas ku dhimataba waa dhimani doontaa. Qof bilaaban ku geliya iyo qof qarax kugu lufta iyo si lagu yeelaba dhiig ayaa daadan doona. Maanta dhiiggan socdo daadani haya oo maanta iska burqani haya waa asagana calaamada qiyaama ayaa lagu gartaa. Marka in la iska ilaaliyo waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Nambarka 17aad oo lagu garta calaamadaha qiyaama waxaa ka mid ah dadka khudbooyinka akhriya ayaa badani doono. Dadka masaajidda ka wacdiya oo khudbooyinka akhriya oo dadka wacdiya badani doona, farahay ka badani doonaan, meel kastoo ay ka imaadi doonaan. Ashraadu saaca calaamada qiyaama ay ka mid tahay, ayadana la iska ilaaliya. Calaamada 18aad waxaa, walaalayaal, diin cilmiga oo loo barta calaashaani sida lacag lagu hela, lacagaas ku heshid ah cilmiga loo bartaa, ayadana waxaa waaye waa calaamad khatara la iska jirayo, alikhwa. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, nambarka 19aad oo calaamada qiyaama lagu garanayo waxaa waaye kitaabka Qur'aanka oo laga dhigta ganacsi. Haddaad lacagii siinaynin kuma baraaya, hadday meesha imaada hada wasalaam macallimo waa ku dhamaatay, meesha kumaysid. Haddaad shilmaad siinaynin Qur'aanku ma baraaya, waxaas kalama wanaagsan ma aha. Haddaa ilmahan wax laga siini waayo waan habaarayaa, waxaas kalama wanaagsan ma aha. Waxaan dacwo waa, waxaan kitaabka Ilaahay waa ummadda in lagu sadaqeeya la rabaa. Wixii lagu garta ayarkoo qaada, macallimow, wixii lagu garta oo dadka ay ku siiyaan ayarkoo iska qaada. Anaga macallin baan aniga ku jirnaa, wixii dadka ay ku siiyaan qaada, laakiin inaad dhahdo intaasaa liisiiyo, 100 aa liisiiyo ama dig Qur'aan ma akrinaya, waxaa shaqayna maaha. Ashraadu saaca calaamada qiyaamahay ka mid tahay, ayadana waa haynaa maanta, qof diida kale maba jiro. Waxaa kaloo jira, ayuha alikhwa, calaamada 20aad waxaa waaya dadka oo isku salaama.
Salaan aan tii Islaamka noo jidayaan ahayn. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ma waa laga tagay. How are you? How is the family? Habaryako aa la isku salaamaa. Laakiin salaantii oo ki sunnada ahayd waa laga dhaqaaji, waa laga guuri. Ayadana min ashraadi saaca, calaamadda qiyaamahay ka mid tahay, ayadana la iska jira, ayuha alikhwa. Nambarka 21aad waxaa waaya, ayuha alikhwa, oo iyadana soo gaaraysa dadka inay isku salaamaan salaanta lisalaamay oo jannada lagu geli lahay ayaa waxaa laisku salaamaya aqoon iyo garasho. Qofkiisa lama salaama, qofkaas taqaana keli xaad salaamaysaa yaa ku saas. Nabiga markii la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, ayu lmuslimiina khayrun, dadka ugu khayr badan? Dadka baan cuntada siiya, qof ay aqaanaan iyo qof ay aqaaninba salaama. Dadka waddada mara kulli in la salaamo waayo, sunna saas na amraysaa, intee lagu galaa? Janna lagu galaa. Laakiin markii la iska hor imaado, qofkaas taqaana keliya xaad salaami, gurubkan keliya xaad taqaanaad salaami, sheekh ahaw mise ahaanin. Laakiin maanta waa zaa'id, waa xaddaaf ya dad asaan u taagan, waa la soo galay meesha, waa la imaaday, waa dad kulli in la salaamo ayaa sunnada soo aroortay. Laakiin in afar la salaamo halkoona laga booda, waxaa sunno shaydaan, waa sunna Nabi sal allahu alayhi wasalam. Shayaadiinta laga soo gaaro waxaas iyo dadka aan diinta Ilahay waa biyana laga soo gaaray, laakiin qof mu'min saas lagama soo gaari. Waa dhacday, isha saarnay, arrimo jiro waa jiraan. Dad ayaa loo imaanayaa, qaaraa la salaamaya, qaarna waa laga tagay, gacmaha la gelina qaar, qaarna waa laga tegayaa. Janna see lagu galaa? Ayadaa lagu galaa jannada. Marka in lagu shaqeeyo ikhwa. Nambarka 22aad oo ashraadu saaca waxaa ka mid ah dadka xoolahooda oo xaqdaro lagu qaata oo xaqdarooyin lagu xaabsada, ayadana calaamada qiyaam bay ka mid tahay. Waxaa kaloo nambarka 23aad noo galay oo ashraadu saaca ka mid ah, sanadka ayaa yaraani doona, sanadka ayaa noqoni doona maalimo. Sanadka shalay bilowday maanta waa dhammaani hayaa. Isbuuc ayaa yaraani doono, maalinkii haf noqoni doono, ayadana calaamadaha qiyaamaha lagu yaqaana waa, walaalayaal. Nambarka 24aad waxaa waaya oo calaamadaha qiyaama lagu garanaya, dagaalada ayaa badani doono. Maanta dagaalada zaa'id waayo, xadaaf. Idaacadaha markaad dhegaysata, dadka islaaynahay maanta adduunka meel walba, qaarad walba xadaaf ay mari hayaan. Nambarka 25aad oo saacadda qiyaama lagu garanayo waxaa ka mid ah dhismooyinkan dhadheer oo dabaq la dhisaaya ayaa badani doona. Nabigana waa ka daarmay sal Allahu alayhi wasalam. Ayadana waxaa waaye calaamadaha qiyaamooyinka bay ka mid tahay. Nambarka 26aad waxaa waaye, ayuha alikhwa, haween qaqaawan oo jirkooda ka ganacsada oo meelaha xum galgala oo jirkooda iibsada soo bixi doono, ayadana maanta way jirtaa, ashraadu saaca bay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira, ayuha alikhwa, dadka bini'aadamka inay isfahmi waayaan, ashraadu saaca bay ka mid tahay. Laba qof oo walaalaan isfahmaynin, laba qof ood la shaqaynaysa isfahmaynin, hadday maanta wada shaqeeyaan beri way isgafayiin, hadday maanta ay meel fadhiistaan beri waa fadhiisanayiin. Ayadana calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay. Gacmaha ayaan ku haysanaa, dadku way iskhilaafsan yihiin, ismana aaminsan dadka intooda badan, ayuha alikhwa. Ayadana waxaa waaye hada huwa min sunna oo la qalafo ayaa iska jira, ayuha alikhwa. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laisku khilaafay, iyadana waxaa waaye calaamada qiyaamay ka mid tahay. Nambarka 29aad waxaa noo soo galay dadka oon diinta Ilaahayna isku xukumaynin oo meelaha kala aada oo meelaha kale wax u raadsada, ayadana calaamada qiyaamay ka mid tahay. Calaamadihii weyne ka soo horaysaa, kuwa weyne ayakana waa imaadi doonaan, waqti dheerayna bay imaadi doonaan, ayuha alikhwa. Nambarka 30aad waxaa waaye dadka bini'aadanka oo qalbigooda kala taga. Dadka maanta zamankan joogo qalbiyaalkooda hal ma aha, waa kala tagsan yahay, waa kala cararsan yahay, qalbigooda isma haysta, inta badan isma rabaane. Wakunuu cibaadallahi ikhwaana, addoommaha Ilaahay ow walaala noqdo. Arrinta saa mihin saa idinka malayseen mihi arrintee. Addoommaha Ilaahay ow walaala noqdo, isjeclaada, ayuha alikhwa. Waxaa kaloo jira nambarka 31aad waxaa noo soo galay nimanka iyo naagaha isqaba oo mar walbaan isfahmaynin oo mar walba isdagaalsan oo waqti walba isfuraaya oo ilmaha dhexdooda isku dagaalaya oon heshiinaynin. Ayadana waxaa waaye min ashraati saaca, calaamadaha qiyaamaha ay ka mid tahay. Markay qiyaamo soo dhowaata waxyaalahan kulli waa imaadi doonaan, maantana waan haynaa, ayuha alikhwa. Nambarka 32aad waxaa waaye qadarka Ilaahay oo la beeniya. Qofkii qadarka Ilaahay beeniyey gaal waa si warkiisa ma jira, ayuha alikhwa. Waxaa kaloo jira Oo nambarka 33aad noo gala, ayuha alikhwa, Qur'aanka iyo sunnadoo lagu dhaqmayno oo laga taga, ayadana waxaa waaye, walaalayaal, calaamadaha qiyaamaha lagu yaqaanay ka mid tahay, ayuha alikhwa. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, calaamadaha qiyaamaha lagu garana waxaa ka mid ah dadka oo diinta Ilaah yaqaana oo kitaabka Ilaahay xambaarsan oo lagu jejeesta, ayadana waxaa waaye min calaamaati saaca bay ka mid tahay. Waxaa kaloo min calaamaati saaca ka mid ah, ayuha alikhwa, suuqyada ayaa badani doono, suuqyada ayaa isu dhadhawaani doono. Meeshan suuqa ku yeella, intana suuqa ku yeella, intana suuqa ku yeella, meelihii ganacsiga ayaa isu dhadhow. Ayadana, ayuha alikhwa, calaamadaha qiyaamaha lagu yaqaan bay ka mid tahay, aliska ilaali, walaalayaal. Waxaa kaloo jira, ayuha alikhwa, oo calaamadaha qiyaamaha ka mid ah culummada oo dadka iskala weynaata, culummada oo dadka iska kibrisiisa ama culummada kala yasta, ayadana waxaa weeye calaamada qiyaamaha bay daliil u tahay, ayadana iska jiro laga marmaan, ayuha alikhwa. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, oo calaamadaha qiyaamaha ka mid ah ilmaha meher la'aanta ku dhasha oon aabbaha lahayn ayaa badani doona, ayadana maanta adduunka waa ka jirtaa meel walba. Waxaa kaloo ayadana ka mid ah, ayuha alikhwa, jiiraan xun ayaa lagugu mataxaami doonaa. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah in jiiraan xun lagugu mataxaamo, maxaa yeelay jiiraanka arrintiisa khatar waaya. Nabi sal Allahu alayh wasalam waa ka dardaarmay, dardaaran adagna waa ka bixiyey. Ninkii Ilaahay rumaysan, maalinkii qiyaamo rumaysan, la kulanka Ilaahay rumaysan, falyukrim jaarahu, jiiraankiisa karaameeya. Laakiin calaamadaha qiyaamaha waxaa lagu yaqaanaa in oo jiiraan xun lagugu mataxaami doono, ayuha alikhwa. Walaalayaal, waxaa kaloo jira calaamadaha qiyaamaha ka mid ah diinta Ilaahay in laiskaga jeesto, loo shaqayni waaya oo shaqadeeda la qabani waaya oo dadka badan ay iskaga jeestaan, ayadana calaamada qiyaamaha ay ka mid tahay. Maantana waa haynaa, farahan ku haynaa, ayuha alikhwa. Waxaa kaloo, ayuha alikhwa, oo calaamadaha qiyaamaha ka mid ah oo maanta nahaaya, wax walba barakada ayaa laga qaadi doonaa. Lacagtii maanta barakada laga qaaday, raashiinkii barakada laga qaaday. Markii mishaar la soo qaato dadka madeeqaaya lacag qofka dad maanta 60,000 soo qaatay beri mahaayo, waxba uma taraayiin. Wax walba maanta gacmaha ku hayna kulli barakada laga qaaday. Ayadana waxay ka mid tahay min calaamaati saaca, calaamadaha qiyaama oo yar ay ka mid yihiin. Maantana waa hayna, ayuha alikhwa. Waxaa kaloo jira, ayuha alikhwa, oo calaamadaha qiyaamaha ka mid ah dadka madaxda ah oo la doortay, dadkii doortay inay u tagaan oo xafiisyada ugu tagaan in laga celiyo oo la dhaho: "Madaxweynaha ma arkaysid? Ninkan lasoo doortay ma arkaysid?" Maya noqon la soo fiijiyo oo inaas ninkan arka loo diida, ayadana waa ashraatu saaca, calaamadaha qiyaamaha ay ka mid tahay. Layaab ma laha oo qiyaamihii ayaa soo dhawaaday, ayuha alikhwa. Waxaa kaloo calaamadaha qiyaama lagu gara, ayuha alikhwa, oo markay soo dhawaadaan lagu yaqaana, dadka taajiriinta oo lacagta leh ayaa la qiimayni doonaa, sharaf loo yeeri doonaa, kor aa loo qaadi doonaa, kuwa masaakiintana hoosta la aadin doonaa. Maxaa yeelay tusaalooyin waxaa kugu filan adigoo meeshan soo mari haaya oo qof taajirna kula jira oo qof faqiirna kula jira, haddaad dad ka hor imaada, dadkii waxay xooggi siinayeen midkaan lacagta xooggi la siinayaa. Waxaa leeyahay: "Beri xooga waa iska helaysaa, beri xooga waa maskus yaalley." Marka, ayuha alikhwa, calaamadooyinkaas iyo kuwo ka badan ayaa jira. Marka maantana waa haynaa, marka in laiska jira oo waa laga marmaan, ayuha alikhwa. Marka waxaan kusoo khatimaya, aan ku gabagabaynayaa arrintii maalin laweydna aan ka hadalnay oo ku saabsan dameeraha ku saabsaneed ayaan ku khatimaynaa, gabagaba aan ugu dhigayna, ayuha alikhwa. Wax laga aamusi kara ma aha. Walaalayaal, dameeraha magaaladana joogo oo magaaladan lagu xamaasha way ba'een, nafna kuma jirto, dhibkoodana wax la sheegi kara ma aha. Kulligeenna mas-uul baa naga saaran, kii oo meeshaas ugu dambaysa fadhiyo, kii inta fadhiyaba mas-uul baa naga saaran. Dadka ku xamaashana dameeraha way laayeen. In marka dad madax oo waxaan u xil saaran oo gurub u xil saarnaa jira oo magacooda la sheegaya jira in la gaarsiiyo oo dadka xoogaha madaxda ay gaarsiiyaan oo ay dadka wax u sheegaan, dameeraha laga qabta, dan ayaa noogu jirta kulligeen. Laakiin su-aasha waxay tahay, haddaa waxba laga qabani waaya oo laiska fiirsada, masiibada meeshan ay soo geli, walla inay ku dhaafaynin. Meeshan ay kugu soo geli, waa ku saamayni, waa ku aafayni. Gurigaaday tegi, ilmahaday dhib u geysani. Dugsiga ay kugu soo geli, adiga ilmaha waa saamayni. Madrasada ay kugu soo geli, adiga ilmaha waa saamayni. Raashiinkii lagu soo xamaalay ayaa qaymo beelaha oo sharaf beelaha oo macnaha sixir bararkiisa kor u kacaya, ayadana waxaas kulli waa ka imaadi doonaan. Laakiin walaalayaal, dameerahan way dhinteen, dad naxariis aan qabina baasaan yeelahaya, Ilaahay kama baqayin, badanaa masaajidaha ma soo galaan. Dad hadda maanta oo Ilaahay ka cabsana oo cabsida ay ku dhaafaa maaha. Dameerahan qof u istaagaa la rabaa. Magaalada waxaa leeyahay sheekh hebel oo dameeraha u qaylin jiray waa dhib.
Sheekha waa dhintay, waa tagee, hadda dameeraha u qaylin jiri. Sheekha wixii soo qabtay oo dameerahaas u soo qabtay qabri dhexdiisa isku helayaa. Ilaahay soo Qur'aan kuma dhihin: "Wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum"? Dadka waxay soo shaqeeyeen waa usoo qoraynaa, raadka ay ka soo tageen waa laga dabageynaa. Aayarko waxay soo suubi wa aahaarahum waa laga dabageynaa. Marka dad waxaa la rabaa oo raad ka taga oo dameeraha saan u dhaha ma nastaan, xabadkooda qaylida ka yeeri waa yaabi, kilida inta laga doyla usha juq inta laga siya la orsina. Bal qofkii maanta inta fadhiya ul inta looga bilaabo dhaxa lagu geeyo rabayaaba. Xoolahaas waa xoolo baahin oo nicamka Ilahay nasi ka mid maaha. Dadaa layni haystaan yeeli haaya, cayda iyo aflagaadada kaga daran, dadkay caynayna kaga daran. Mas-uul aan naga saarani wixii ka imaada la iska jira, la iska ilaaliya, aan laga hortaga, laga qayliya. Fitanka magaalada batina la iska ilaaliya. Qofka diinta qaanana diinta ku dhaqan oo diintan ku camal fal, diintan ay ku xakamaynin. Qof walboo kitaab aqaana ama Qur'aan aqaan ama sunno aqaan ama waxaas aqaantaba aqaan, kitaabka Ilahay iyo diinta Ilahay qofka aqaana haddaas ku dhaqmi waysa, maxkamadda qiyaama waa fuushaa, maxkamadda qiyaama waa fuushaa. Qiyaama la noqoni muflise. Dadka loo naxariista ayarko, dadka la iska weynaysiinin, aan la iska birsiinin. Adigoo biniaadan wax laga abuuray la og yahay, Qur-aankaad noo faahfaahiyey oo biyo budbuda laga abuuray oo hadday kuwa labaa nijaasin laga abuuray. Aayarkoo dadka la iska kibirsiinin, aayarkoo adduunkan inta la joogaa iska yar, tartiib xoogo alis dejiya, cirka la saarini, aayarkoo tartiib lugan ku qabsana. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima.